loogu soo dhex galo way wada wajaqdaa, ma garanaysa?
Waa run.
Ya marka Faransiiskuna wuxuu yidhaha baribi galees, hadday baribi galeeska waa laga dilaa. Maaragtay, neefka candhada leh looda lama dhex gelin.
Sax.
Soo ma garan? Marka Ilaahay ummadda khayr ha u keeno oo xaqa ha garansiiyo dadkan. Dadkan la kala diraya waa filim baa la dhigayaa. Ha la soo jeedo, ha la soo jeedo. Intaa maan leehay, waan salaamay Soomaali oo dhan, waan salaamay reer Somalilandna. Ilaahay khayrka ha garansiiyo iyo xaqa. Waa nabadgelya ay.
Sax, aad baad umahadsan.
Hawsha halkaa ka wad. Boqor Buur Madowna igu salaam, Boqor Buur Madowna igu salaam.
Waay waay Ugu jira, uu ku maqlaya, uu ku maqlaya.
Waka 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 hay.
Waay, maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum Sultan.
Ha.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigii dhegaystayaashaba. Dee dushaasaan baryahanba kala socday oo badnaay oo
Maasha Allah. Hay hay, waxaad ka warantaa ina Samatar baa la hadlay dadkiisii uu tegay oo dee la shiray.
Dee ugaaskiisuu la kulmaa, maxaa ka saaran?
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaan doonayaa inaad noo qeexdo ilay maanta haddaan Habar Jeclo u tago oo aan salaamo.
Boqor Buur Madow haddaad u tagto ka waran?
Dee yaa ila hadli karaa?
Dee ugaaskii dhannaabaa jooga, uu soo salaamo u tagay. Ma maxaad u salaantay bay ku odhanayaan? Bal ka warran inaad dadkan ma
De maya, hadduu xitay egeg, hadduu xitay madax noqonayo, yuu madax ku noqonaya? Soo reerkiisa maaha? Ya.
Ha, maya, waxa way badan yihiin Sultan, waxa
Wado, ii wado, ii wado, wado haddaba wado iyo ciyaalka la soo guray.
Waalida nooc ka mida weeye. Markaa in la yidhaahdo ugaaskiisii buu soo salaamay magaaladaadi hadduu joogo ugaasku, dee waa u tegaysaa, dadkaagii weeyaan, waa la soo tashanaysaa, waxay ka hadlayaan baad kala hadlaysaa, waxaad aduu aragti wadaad u dhiibaysaa, wixii jiraad kala hadlaysaa, laakiin waad u tagtay.
Cajaayib.
Waa arrimahaad la yaabay sida markaa hawluhu way badan yihiin. Horta dadkaan salaamayaa Suldaan, ninkaa odayga ah ee halkan ka hadlaya ee Habar Jecle ee Maxamed Kismaayo ama Eastland TV la baxay, aad baan u salaamayaa, waan dhegaystaa, waan shargareeyey.
Kismaayo.
Ninkaa odayga ah waxaan odhan lahaa oo public ka dhig TV-ga public, waayo lama masalo garayn karayo markaad live-ka tahay.
Okay.
Dee dad gaaroo markaa la kulmo mooyaane. Midda kale, arrin odayadanu ka hadlaya maanta u lahaa hadhimo sharafeed, hadhimo sharafeed. Anugu kuwa hadhimo sharafeed ma bixiyo, kuwa iyaga waxaa la dhahaa hamba sharafeed. Hambada laga dhargibaa la siiyaa.
Sax.
Waa hamba sharafeed Hargeysa lagu cuno. Marka waxaad u bedeshaa magaca hambo sharafeed, waa dadka hambada doontay, wax dadka soo dhargeen bay xaabaan, xedhow nin hore cunay ayay xaabaan.
Sax.
Horta taasi waa taa.
Aye.
Newton, anu waxaan ka hadlayaa dadkan waalan een miyirka qabin ee carruurtii hore waraabuhu ka cunay, Cali Harti cunay, carruur kale u soo wada ee maanta wax alla waxa haystaan jirin. Qadarqarab baa dharka u geysaa oo hudheedhkaa loo ururiyaa, oo waxaa loo ururiyaa kalsoomada iyo nigisyada, iyagoona walba dhar haysan. Inta dhar loo xidha waa intaa maxaabiista Laascaanood joogta ayaa dharba haysta. Waarma waxaad aragtay meel 15 sano ay deganaayeen oon masaajid lahayn? Miyaad aragtay? Xabad weysaa looguma tegin, hal masquula looguma tegin, looguma tegin sijaajid meel yaalla. Dadku markay soo baadheen khamri, jaad, garaabo, xashiishad, qurin oo dhan baa loogu tegay iyo kindhoomo. Kindhomka naagamay joogin, ma iyagaa iswaxaynay. Waxaa xunaa Ingiriisku tababaray weeyaan ee ka wada yimid Abaarso. Waana carruurta dambeed qabataan ama lacaga u ballan qaadaan, waxay doonaan soo dil inay dad lahayaan, soo uma soo socdaan. Gowrgowraca xabada ku dhufanine, gowrgowraca. Waxaan arkayay mid gacmo gacan go-an lulayay oo lahaa gacan go-an iyo lug go-an baa miina igaga qaraxday. Qof miina ku qaraxda ma noolaan karaa? Tuug buu ahaa, laba isweydaar la jaray, tuug laba isweydaar la jaro, hadhka gooya ayuu ahaa. Markaasuu ku leeyahay waxaan ahaa SNM-ta. Horta SNMtani maana dhammaan. SNMtani 50 sano ka hor ba ahayd, 88-kii iyo 82-kii maxaa ka soo wareegay?
Way dhammaadeen. Intaa buul duqeed ku jirtay halkaa ku hadha ee xidhan daalka maxaa kuushka xidhan mooyaane, maxaa ku hadhay? Midda kale, dad dhul leh oo dowlad samaystay oo madaxweyne samaystay oo dowladdii Soomaaliyeed casuumtay oo loo diyaaraduhu ka soo degayaan oo reer karooski ka degayso, dadka kule Al-Shabaab baa joogta iyo argagixiso, mayna maskaxdoodu caadi u shaqaynin? Dad caadiya miyaanay ahayn? Adduunyadii United Nationkii baa jooga, Red Cross baa joogta, waxaa jooga madaxdii Soomaaliyeed oo dhan, xildhibaanadii baa jooga, kolihii sanadkaa jooga. Markaas Laascaanood argagixisaa joogta, idinkaa argagixisaa oo ina Godana idinka dhashay oo carruurtiisii joogta oo idinka dhashay, kii kale maalintii dhaweyd baxsadee u taga Al-Shabaab. Wax alla waxaa la soo eriyey reerkoodu waxaa joogaan Xamar laga soo xaadhaya, waxaa joogaan Hargeysa kusoo dhuumanaya. Waad arki doontaa, dhexdiinay ka qarxi doontaa. Laakiin nimankaa Dhulbaanta ee geesiyada ah ee Ilaahay ummadda u soo diray ee uu ka badbaadiyey dad bilaadiina, dad bilaadiinoo diin haysan ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay horta Ilaahay baa guusha idin siiyey. Gaalaad iska kiciseen. Soomaali ma aha, waa gaalo axmaaraa. Meelahay ku nool yihiin, wallaahi guryaha axmaaradan ku arki jiray ayay ahaayeen. Wax yaroo dhoobo oo la taagay, waab iyo maro meel taalla iyo wax de qashina, masasku xataa ma galaan meelahaas oo kale. Dad aan diin haysan baahayn, wallaahi inaan diin aanay haysan. Waayo waxaa la arki masaajiddaa lagu arki lahaa dad, waxaa la arki lahaa, ma garanaysaa, masalahoodi iyo kitaabkoodi iyo qur-aankoodi u yaalo. Khamri, xashiish, kingdom, balaayo ku daafad ayay ahaayeen. Marka maantana carruurtaa lagu soo daabulayo, anu wax ka soo reeb, waxa weeye sida uu Isaaqba u yidhi waanu ka go'nay Soomaaliya oo Soomaali ma nihin ya Ayuu reer walba u tashanaya.
Hahay.
Cid cid khasbi kartaana ma jirto. Laakiin carruurtaa yaryaree lasoo wado, Sultan, iminka waxaan kuu sheegayaa, inan laydhaa Qadan Qaran ayaa alaab uga ururisa Hargeysa.
Inna lillahi
Xoolihii baa reer miyigu waa carruur baktida oo waxa la arkay dhibaataysan oo dharba haysan, wax alla waxay wadaan ma laha. Barjedkooduna 50% buu ahaa barjedka loogu talagalay. Nuuc taani baa qaataa, Gabiley baa lagu cunaa. Maanta carruurtaa la ururinayo, Dhulbahanta uma hayo guryaha uu ku xareeyo hadday
Maba hayaan badde, xagee ka hayaan iyagoo tida la liitay?
Ma hayaan dhaqaale lagu masruufo. Intaa iminka ay hayaan baa culays ku ah oo u baahan in lagala hadloo laydhaa waar walaalayaalow, dadkan qalad baanu idinku nimida, noo soo wareejiya, oo la yidhaahdo bal hala sii daayo ila dad muslim baan ku wallahi inaanan muslim arkin, Sultan.
Abtii dhegeyso.
Waxaad aragtay meel 15 sano la degan masaajid lahayn.
Eeg, eeg. Dhegeyso, eeg, waxa loo soo dayn lahaa haddii aanay nacnac iyo colaad iyo qurun kale soo jeedin ayaa loo soo dayn lahaa oo laga wada hadli lahaa. Laakiinse iyada oo eeg, waxaa la doonayaa raggaa la hayo in la laayo, waayo waxbaa meesha jira, waxaanaa la qarinayaa, waxaan xaabadan loo gurayaa waxa weeye si loo laayo maxaabiista la hayo ee 500 dhaaftay in la laayo unbaa la doonaya. Ay doonayaan ina Kaahiniyana Biixi, waayo waxbaa meesha ku duugan. Nimankii Dhulbahantena waxay wareysan la'yihiin nimanka ay hayaan oo public ay soo dhigi la'yihiin, yacni waxa socda. Bal waayahay, nin 500 oo nin laga hayaa oo maalintii dhowta shan waxay qortay nimanka la yidhahdo Bisha Casi 1008, waa 25kii keliya inta dhimatay, 1008. Waxaasaa la qarinayaa wixii ay ku dhinteen, ila bilaamaanay ku dhinteen oo wax allaale waxay ay ku dhinteen oo mabda ay ma jiro.
Waxa ka daran, Sultan, waxa ka daran meel la dhisay oo nus milyan ku baxday, 500,000 oo ninkii bixiyey Maxamed Cali Bilaka laydhaa uu yidhi ma garanayo inta ku baxday ayuu dumiyey haddana ka waran.
Waa qaadanaya, waxay ka iibinayaan dhigmiirtadan ganacsatada oo millions millions laga siinaya.
Halkaa la weydiiyo, waxaa la yidhi projectkan kalead soo wadid, projectyadan kalead soo wadid aad ku dhisaysid, Imisaa ku baxaya? Waxba kuma baxaya. Waarma meel wax aad ka samaynaysid baani wax ku baxay.
Bal wuxuu ku sheekeynaya.
Dhir baa lagu beeraya, dhir sow god la qodi maayo, soo shaqaalo ma yeelanayso.
Bal wuxuu ku sheekeynaya waa been wey. Waa wixii lagaga qaaday Xasan Dalab, Xasan Dalab ninka la yidhaahdo.
Dadkaa lagu wareerinaya, dadkaa lagu Xisaabtama cashuurtayda xaggeed maraysan laydhaa.
Xasan Dalab miyaad ka amban?
Militariga mushaharkiisii aaway? Maxaa loogu sadaqaynayaa ee loogu wareegaya ee reer miyiga xoolaha looga soo ururinaya? Maxaa colaad dambe loo abuuraya? Dowladdan oo imika dhisan bay samaysteen Dhulbaante iyo Daraawiish iyo Jamaahiir. Dagaal ma rabaana, waxay dhahan waar annagu deegaankii reeraha waanu gaadhna xuduudii qabiileedka.
Hay.
Way arrinayaan.
Waa run.
Maxaa kaga soo horeeya? Laakiin qaladku waxa weeye idinka qoladaha Habar Jeclaa suldaanka u tahay, adigu suldaan ummad Soomaaliyeed baa tahay walaalo. Waxa weeye dabku halka laga shido umuu gubaa.
Waa run, waa run.
Halkaasubuu ka bilaabmaya gubaya.
Nacam.
Ma soo gaadhaya Hargeysiyo iyo Gabiley iyo Boorama toona.
Ma soo gaadhayo. Wallay ka tahay.
Ninka Gadabuursiya halkaa joogana Dhulbahanta idinma haysano. Dila walaalayaal, dila ninka halkaa idinku yimid, ama indhaha ka saara oo tagna dhulkaagi si aanay dib dambe ugu soo noqon. Wallaahi siduu idinku yimaadaa nin Gadabuursiyo idin laaya caruur Soomaaliyeed oo iskuulla ku jirta uga dumaya? Waraysta dadka Dhulbahanta, kuwa madaafiicda ridayey, kuwa dadka laynayey, maxaabiistii waad haysaan, kala saara, kala saara. Oo waad garanaysaan siyaasadda oo halkan idinka sheegi maaye. Madaafiicdii loo qoray idinkaa magacyada madaafiicda yaqaane, ka BM-ka ridaya, ka TM-ka ridaya, ka maxayga ridaya, ka anuma garanayo. Iyaga kala saara, mid walba dembigiisa gooni ugu qora, waraysta, duuba, cajalada ka duuba, soo bandhiga.
Wakaa.
Ha u naxariisanin, ma naxariisanin.
Waayo wixii meesha dhacay baanu doonaya inaan ogaano.
Waa run, waa run. 8 bilood baa oo bil Rabadaan oo ciidi ku jirta la garaacay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maynaan bini aadmi ahayn? Intaa waad ka hadlaysay. Maanta loo hub urursanaya. Waxaan waa maxay? Mayna ummad Soomaaliyeed oo Islaam ahayn? Dhul bay samaystaan dad waarniyo waa laga gardaran yahay ummaddan, waa in la hadlo.
Sax.
Adiga iyo ninkaa odayga ee Maxamed Kismaayo ee aftahankaana aad baan u salaamayaa. TV-giisana waan ku xidhana, waan kuu soo diray, adigana waad marka aad baan idin salaamaya walaal, aad iyo Maanta dhalinta idinka dambaysa badbaadin lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waayo odayadani waxa ku qufulan dhimasho iyo carruurtooda maxaad uga may keenaan inamadooda? Soo kordhaan kama dhigin Muuse inankiisa.
Ha mukeeno ha hogaamiyey.
Ma aqalku kordheen ku noqonaya halkeena furinta.
Beerta Cismaan Dacas buu korneelkaya, beerta Cismaan Dacas waaye.
Thank you.
Maasha Allah ya oka. Marka wataade xaabadan la shidaya iyo xabaalahan la qodaya.
Asalaamu calaykum Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa ku salaamay.
Suldaan, dee xaaladda waddanka waynu ka war haynaa. Caruur yaryaroo xaabaa buu geeyey xaggaa og. Malaa dadmay dhalin baan isleeyahay Suldaane, dee dadkan malaa qurumo kalaa daadan ma dhalo dee malaa dadkan la keenay la sidayo.
Tuurtay kusoo guran xaabadii iya.
Ha, marka waxaa jirta xaabadii horeba waa la shitee.
Waa shida.
Mar labaad dee in la isweydiiyaa kan war dadkii hore halkay ku dambeeyey?
Wataa.
Maxaa ka soo noqday? Maxaa la hayaa? In su-aalaha la isweydiiyo.
Bal imika eeg abti adeerow, adaa ku haystee eeg, markaad wax isweydiinayso waxaad oranaysaa war wixii eeg waxaa la hayaa 500 oo nin. Hadda waa intii ugu dambeysay aanu ka hadli maayo markii hore. 25-kii Agos wixii dhacay yaan ka hadlayaa. Bisha casina waxay qortay meydka 1008. 1008.
Kun iyo dheeraad.
1008 qof.
Labada dhinacba adigu 2000 baa dhowdhow.
Waa marka waxaan isweydiinaynaa war wixii dhacay sidii dadka looga indhaqaado Oo loo inooga indhasaabo.
Oo dee ka dambeysay mas-uuliyaddeeda ay qaadaan oo korka ka qaadaan oo lagu xisaabtamo.
Ayaa waxaa la yidhi, ha, ayaa waxaa la yidhi xaabo kalena keena.
Iyo maxaabiistii laga wada hadlo si loo soo celin lahaa.
Ha, markaa si maxaabiistana loo laayo.
Inta la hayee maxaabiista la iswadaagsan lahaa.
Ha, markaa waxaa la doonaya maxaabiista la hayana in la laayo, xaabo kalena la geeyo meesha oo wax isku dhammaadaan. Ma sheekan kaaga sheekaynaya inan yar baa tahay, dhegayso. Nimankani siday SNM ku laayeen baan kuu sheegaya iyo dhaqanka yaqaanin ayaan saaka kuu sheegaya. Anigoo kalaa meeshin ay dirayaan nimankan calaacsi dee meeshin bay ii dirayaan.
Waan fahmaya, waa mu'aamaradii.
Dee dhegayso, ii dhegayso, ee waqtii qaaxe ma ii direen, waxay iga soo daba dirayaan nin kale oo aniga ii dila markaan meeshinka fuliyo.
Waan garta.
Kaana laba kale ay ka soo daba dirayaan oo dila, labadaana saddex kaloo dilay ka soo daba dirayaan, saddexdaana shan kaloo dilay ka soo daba dirayaan, si wax allaale wax caddayna loo waayo oo wixii meesha ka dhacay loo waayo. Marka nimankani wixii nimankaa la hayo si aanay waxna u sheegin, waxna nimanka Dhulbahantena waxa aan ka kari lahay, war nimankan warka ka soo saara, ila waa tan aan ka haya nimankii, nimankanaa la doonayaa in la laaye.
Si wax u jiraan.
Exactly, oo nimankaa soo fadhiisiya media.
Waraysta dheer Dhulbaante waxaanu doonaynaa inay saxaafadda wada keenaan oo sidii ay wax u jiraan ay
ay u sheegaan, exactly.
Qof kasta.
Waayo waa la kala hadhaya haddaan Dhulbahanto aynaan la shaqaynan koran dhaqle.
Naf bilaadanna laguma ciyaaro. Oo ciyaar ma gasho nafta bilaadanka.
Nacam.
Systemna ma jiro, waa burburay systemkii.
Waa run.
Maanta afhayeenkii jabadda uu hadlayo wuxuu yidhi annagu dhulkayagii baanu la wareegaynaa buu yidhi, jabadii Gacan Libaax annagu haddii wax la wada yeelan waayo 32 sano aan daawado ka ahayn buu yidhi. Oo talena la wadaagi waaye, annagu waxay noqonaysaa inaanu dhulkayagii la wareegno ayaa nagu waajiba, waxna yaanayn iskula harin. Marka raggan salaadiintan
Gooda weyn fadhiya.
Lacag lasoo siiyo.
Ee gooda weyn fadhiya.
Wareegaya. Soo wada toogta dee, inay soo wada toogtaan baa wanaagsan. Waa raggii dhowr iyo 94-kii inta lacag yar la siiyey markii Garxajis dekedaha uu qabsaday ay lacag yar ku wareejiyeene weli alaana la leeyahay. Mustaqbalkoodii raggii labada sano markii la dagaalamayey mustaqbalkii raggan lagu wareejiyey raggii iibiyey weeyaan Cadda iyo Cisbaankan oo weyn Cigaal samaystay in Cigaal baa samaysto sultaankii saxda ahaa maama Cali Madar la yidhaha waa bahad diiriye weeyaan.
Nacam.
Oo bamaka ahayd baa sultaanka Habar Yoonisa. Reer Jaamaca lew reerka la yidhaha. Marka waxa meesha taalla oo ku jirta meeshan waxay doonaysaa in dib wax loo soo bilaabo oo dib qabsasho dambay leedahay.
Exactly. Nin baaba yidhi 1992gii, 1992 nin la odhan jiray Carabi Leeye oo jamhadiya ayaa yidhi tani dib u qabsasho dambay leedahay buu.
sheegtay Tiibaa taagan
Ina Kaahin iyo koranka iyo yuhuuda wareegaalaysanayo arka.
Wakaa way baaba'een. Waa raggaan odhanaya anagu 5 sanaan isku kordhinaynaa, 10 sanaan isku kordhinaynaa. Dadkii dhalinyarada ahaa ee waddanka la wadaagi lahaayee la qaybsan lahaayee waddanka kuraasida qabsan lahaana la baabiiyey.
Lambarka usoo qora ninka Axmed Cali.
Marka waxaa meesha jirta waxaan leeyahay jabhadda Garxajis yaan laydin kala jebin. Lacagta in laydin kala jebiyo idinka la iska keen hor keenay doonayaan guddida Garxajis. Garxajis laftirkiisa la iska hor keenay rabaano jabhadda inta la kala jebiyo qaybina ay jabhadda la dagaalanto.
Adeerow, nimankii dee Horta adeer dhegayso, anigu waan idiin digi, laakiinse anigu Garxajis fara badan baa intay ila soo hadleen baan isqabsan.
Qaybina dagaalamaysaa.
Waxay yidhahdeen maxaad guddida Habar Jecle ee danta ee intii badbaadada wadda aad uga soo horjeesatay? Waa been baan ku iri. Haddii guddida uu maqlayo horay ugu tageen oo albaabada ka xidhay baan ku iri. Ninna hadduu seexdo.